Gaarigu markii uu dhacay waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, kirishbigii, waxaana dhaawac culusi soo gaadhay darawalkii.
Allah u naxariistay, waxaa ku baxay ninkii kirishbayga ahaa. Waxaa maanta dhacay shil baa dhacay, ka dhacay dowga Sheekh, gaadhi waday xoolo oo ay saarnaayeen laba nin, ninkii darawalka ahaa iyo ninkii kirishbayga ahaa. Allah u naxariistay, waxaa ku baxay ninkii kirishbayga ahaa, ninkii kalena dhaawac buu noqday. Labadii nin weyna soo gaadheen, meydkiina tallaagaduu ku jiraa. Ninkii dhaawac ahaana waxaa lagula tacaalaya cusbitaalka degmada Sheekh. Ka maamul ahaan, maamulka cusbitaalka haddaanu nahay, waanu ka howlgalnay, waanu ka shaqaynay, waxaananu kula tacaalaynaa cusbitaalka. Wixii information loo baahdana insha Allah diyaar baanu nahay. Eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan intii uu ka baxay marxuumkaasina samir iyo iimaan baan leenahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Naf weliba geerida way dhandhaminaysaa. Maanta oo ay taariikhdu tahay 13-kii bishii afraad 2026-ka, saacaddu markay 8:30 subaxnimo, shil gaadhi ayaa ku dhacay dowga degmada Sheekh. Gaadhigaasoo noociisu ahaa nooca xoolaha qaaday, candhameydlaha, oo laba qof ay saarnaayeen, labada qof oo kale ahaa darawalkii iyo kirishbegii. Gaadhigu markii uu dhacay waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, kirishbegii, waxaana dhaawac culusi soo gaadhay darawalkii oo dhaawiciisana lagula tacaalayo cusbitaalka weyne degmada Sheekh, kaasoo lagaga howlgalay sidii looga qayb qaadan lahaa. Waxaan usoo jeedinaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay meydkaasi in Ilaahay samiriya imaan ka siiyo, inta inanka kale xanuunsanay dhaawacu soo gaadhayna inuu boogihiisa Ilaahay u dhayo. Waxaa kale usoo jeedinaya darawaliinta iyo dadka waxa weeyaan socda ka daadegaya dowga xilliyada arafada inay ku dadaalaan inay taxadir kaga daadegaan, iyaga oo wadayaashu ka fikiraya xaaladan inay ku jirto ama waqtigan ay ku jirna waqtigii roobaadka uu yahay, iyadoo dowguna roob badan ay heleen, waddaduna marka qaar ay tahay mid qoyan, xoolona ay sidaan oo rakaab fara badan ay sidaan, hadday doonaan in badan ay soo socdeen, habeen ay soo jeedeen ama maalmo soo qaadiraysnaayeen, iyadoo nafna waqtigeeda aanay dhaafaynin. Waxaan usoo jeedinaynaa inay taxadir fara badan la sameeyo. Naf waliba maalinteeda ay baxaysaa. Ka howlgal ahaan iyo maamul caafimaad ahaan waan kaga qayb qaadanay inaanu meydkii ka soo saarno gaadhiga, waan ku guuleysanay. Iminkana wuxuu ku jiraa ayuu ku xariisan yahay talaagada ee meydka cusbitaalka degmada Sheekh. Aad iyo aad baad umahadsantihiin saxaafadda iyo cid kastoo ka qayb qaadatayba.